Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Somaliland oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey qorshaha horumarinta 5ta sannadood ee soo socda ee Somaliland. Shirkani ay warbaahintu dibajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, iyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Maanta waxaa farxad noo ah ka xukuumad ahaan, dowlad ahaan, qaran ahaan, waxaa maanta farxad inoo ah inaynu maanta approve garaynay ama golaheenii wasiiradu uu ansixiyey qorshihii horumarinta qaranka ee 5ta sannadood soo socota. Qorshahaasoo soo maray jaranjarooyin fara badan, ka soo bilaabmay district level ilaa degmooyinka gobollada. Wuxuu nagu qaatay dhowr iyo toban bilood ayaanu ka soo shaqaynayna. Waxaanu doonnay annagoo ka duulayna qorshihii horumarinta ee hore ee koowaad, waxyaabihii aanu ka helnay ama loopholes iyo weak pointskii aanu ka helnay, annagoo ka duulayna waxaanu xoog saarnay inaanu qabyo tirno qorshaha horumarinta ee labaad oo aanu qaladaad badan ka iman. Effort fara badan baanu gelinay. Waxaa nagu hogaaminaya, nagu hagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilahay raalliha ka noqdo, oo mar walba nala garab taagnaa inaanu dhammaystirno oo aanu qodax iyo ilba tirno qorshaha horumarinta guud ee qaranka. Qorshuhu marka ugu horreysa, Somaliland haddaynu nahay, vision baynu leenahay. 2030-ka weeyaan targetkeenu. 2030-ka say Somaliland u ekaan doontaa, maxay noqon doontaa? 2030-ka waxaa ka soo horreyn doonaa qorshayaal shan shan sannadooda. Qorshihii ugu horreeyey waynu dhammaynay, kii labaad baynu ku jirnaa, mid saddexaad baa iman doonaa. Waxaynu eegi doonaa Somaliland noocay noqon doonto markaa. Somaliland horumar leh, Somaliland ummadda ka mida, Somaliland dhaqaale leh, Somaliland isbixinaysa iyadu. Maanta waxa uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta guud ee qaranku, wuxuu ka kooban yahay shan pillar. Horta marka ugu horeysa targets, shantaa goalskiisu waxa weeye waa saddex ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaasoo ah in aynu awood u yeelano ama adkaysi masiibooyinka dabiiciga ah aynu ka hortegi karno, oo resilience-ka waxaana yidhaahdaan. Laba, inaynu equal opportunity, inay dadku xagga human in ay yeeshaan cadaalad isku mida oo lagu dhaqo ka u yar ilaa ka u weyn, sida dastuurkeenu sheegayo. Waxa uu leeyahay shan pillar. Shantaa pillar waxaa hoos yimaada sagaal sector. Sagaalkaa sectorna waxaa ku bira laba cross cutting. Sagaalkaa sector waxa ugu badan waa dhaqaalaha, waa energy-ga, waa productionka, waxa weeyaan kaabayaasha, waa governance-ka, waa educationka, waa healthka, waa washka. Waxaana laba cross cutting baa jira, waa social protection, youth iyo employment and labor. Wuxuu ka kooban yahay, wuxuu koobsaday dhammaan aragtiyihii bulshada ama dhammaan wax alaalo wixii lagu yaqaanay dowladnimo. Haddaan idin yara taabto, wuxuu ka kooban yahay 335 page.
Waa markii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato qorshe cad oo ku salaysan baahiyaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qabto iyo qarankuba. Shantan sannadood ee soo socda wasaaradda qorshayntu ay ka soo shaqaysay, wasiirkeediina oo halkan joogo iyo tiimkiisa runtii firfircoon. Waxaa ka horreeyey kii wasiir Sacad Cali Shire markuu wasiirka ahaa, maxaanku idhahdaa, la qabtay ee ka turjumiyey baahiyaheenna iyo danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid runtii tafatiran kan maanta cusubi, kana duwan kii hore siyaabo fara badan oo wasiirku, maxaanku dhahdaa, oo sharixi doono, caddaynayana inuu yahay midaynu kaga duwannahay Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qorshe qaran oo u gaar.
Intaasi kadib waxay warbaahintu wasiirada su'aale ka weydiisay xaaladda uu dalka ku sugan yahay oo ay ugu horreyso sixir bararka ba'an ee saameeyey bulsho weynta Somaliland. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.